Marka hore waa idin salaamayaa, anigoo ka bilaabaya xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka caawa aynu madashan wanqalka ama hambalyada ah abaalmarintiisa u fadhinay, wasiirka maaliyadda iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee halkan fadhiya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ka jooga, mas-uuliyiinta kale ee ka socda hay-adaha dowladda ee kala duwan, hadday tahay xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ganacsatada, aan weliba ugu horeysiy ee qolyaha bangiyada oo anagu bah gaara isku nahay iyo ururka bangiyada iyo dhammaan ganacsatada kale kasoo qeyb gala xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Runtii waa goor dambe, hadal badan umaan istaagin. Waxaan un rabaa inaan codkayga ku biiriyo hambalyada wasiirka oo runtii giddigan inoo wada sharafa abaalmarinta haddaynu nahay Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed na kor u qaadaysa si la wada yidhi. Dadkii iga horreeyey baa dhameeyey. Wasiirka anigu waxaan runtii aqoon hore isumaanaan lahayn intii aan maaliyadda loo magacaabin. Waan ogaa inuu wasiirka shaqada yahay isagoo xildhibaana, waan ogaa, laakiin weli interaction ama maanan la samayn, aqoon shaksiyana uma lahayn. Laakiin waxaan la shaqeynayay muddadii wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaan qirayaa oo markhaati ka ahay inuu ku sifoobay wax badan oo halkan laga sheegay, una qalmo abaalmarinta heer Afrika ee u helay. Waa wasiir dhalinyaraa, runtii fahmad badan, qof dadka gaar ula shaqeeyay baa sii og. Wasaaradda maaliyaddu iyo mas-uuliyiinta kale badan ee uu qaranka u hayo oo aan dadku wada ogeyn waxay u baahan yihiin faham dheeraada. Waxaa intaa og tihiin halkan laga sheegay reformska wasaaradda uu ka sameeyey, dakhliga og tihiin sanadkiina dhaafay oo qura inuu dhowr iyo toban kordhay boqolkiiba, in miisaaniyaddeenu gaadhay 1.3 billion in ka badan sanadkii inuu dhaafay, iyo reform badan oo halkan laga sheegay oo dee aanan rabin inaan waxba ku celiyo. Laakiin waxaan dadka la shaqeeya aada ugu dhow dhow, sida bangiga dhexe oo kale iyo Kamaal oo halkan ka sheegay iyo xubno kale oo badan oo dowladda ah, waxay og yihiin inuu ka shaqeeyo ama xilal intaa ka ballaadhan hayo dalka gudihiisa, fooramo badan iyo oo ka mida buu u yahay chair ama isagu hogaamiya. Wuxuu kale oo u dheer in hay-adaha maaliyadda waxaan multilateral la yidhaaho bankska oo dhan dalka isaga uga wakiila, hadday tahay IMF, World Bank, African Development Bank, Arab Monetary Fund, lama tirin karo. Yani waa aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka mid yahay xubnaha boardkooda ku jira ee go-aamada laga rabo inuu wax kusoo kordhiyo la rabo. Wuxuu isagoo waxaasoo shaqo ahayo haddana wakti u helaa inuu contribution ka sameeyo. Waa tii halkan laga sheegayey waxyaabaha uu ku suntan yahay ama legacygiisa ah ee taariikhda u geli doono. Waxaa ka mid ah deyn cafiska oo runtii dee hortii lasoo bilaabay, laakiin uu noqday wasiirkii Ilaahay kusoo beegay waktigii criticalka ahaa ee ahayd in la dhammaystiro. Waa runtii waxaan u malaynayaa inuu ahaa Xasan Hoos uu ninkii sheegay waxaan taariikhda ka dhicin World Banka xubnaha AIDA in loo sameeyo waddamada adduunka ayuu gorgortan leadershipkiisa darteed gorgortan uu isagu ka galay iyo dadaal uu sameeyey iyo diplomatic skillskiisa, intaasoo wadan oo kala duwan intuu soo xodxotay ayaa Soomaaliya waxaa loo ogolaaday oo taariikhda World Bank aan soo marin oo criteriyada ay ku bixiyaan grantska loo jabiyey in muddo 3 sannadood laynoo sii wado grantka oo inaan wax deyna qaadan. Sababtu waxay ahayd Soomaaliya markii deynka laga cafiyey, inagoo deynkeenu u dhigmo 65% GDP-ga waddanka, ayuu mar qura noqday markii deynkii laynaga dhaafay wax ka yar 6% GDP-ga dalka. Criteria World Bank waa clear: haddii deynkaaga culayskiisu sidaa u yar yahay, waa inaad amaah qaadato, grant ma jiro. Waa criteria qoran oo loo siman yahay si cadaalada Xubnaha dalalka ka ah oo dhan ay u siiyaan, laakiin dadaalka uu ka galay darteed oo u baahan ma inaad World Bank qura la hadasho, waa inaad wadamada xubnaha ka oo dhan soo wada xodxodataa. Kuwii loo diiday baa jooga. Maxaa Soomaaliya keligeed loogu sameynayaa leh baahan dayn halkaa jooga iyaguba buuxa oo Afrika u badan tahay iyo wadamada soo koraya? Laakiin wuxuu ku guuleystay in Soomaaliya noqoto waddanka keliya loo ogolaaday. Iminkaan maqlaya Haiti baa inaga dabagelaysa oo waddadii aynu jeexnay hadda iyaduna ku dhow dhow. Marka waa hal tusaale oo ka mid a waxyaabaha aadka u badan ee legacyga u gelaya haddii Ilahay ka dhigo. Waana hambalyeynaya, kuma dheeraanayo, goor dambaa la jooga. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo Ururka Bangiyada Soomaaliyeed oo xafladdan ama munaasabadan inoo soo qaban qaabiyey. Si gaar aan u wada shaqeynaa, hadday tahay shuruucda aan u sameynayno hay-adaha maaliyadda, gaar ahaan bangiyada iyo kuwa la halmaala, hadday tahay developmentka ama horumarinta sectorka. Waxaan insha Allah wasiir labalaabi doonaa. Abaalmarinta wasiirkuna dhammaanteen waxayna gelin doontaa energy cusub iyo yididiilo. Aada iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum. Thank you.